Sida uu Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sheegay, Galmudug doorasho ayay u jihaysatay. Doorashadan dardargelinteeda iyo hawsheeda waxaa laga rabaa waxa weeye waa annaga wey reer Galmuduga. Cidda marsida loo yahay waa wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda sare ee Galmudug. Ma ahan inaan guddiga doorashada keliya ku hadlayno. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa in xildhibaanadu qaybtooda ka qaataan, wasiiradu qaybtooda ka qaataan. Dadka kumanaan qof baa magaaladan marti u noqonaysa, la soo wada dhoweeyo, guryaha laga raqiisiyo, dadka deegaanku ay soo dhoweeyaan martida nagu soo wajahan, si fiicanna loola dhaqmo. Dhanka kale, guddiga doorashadana isagana waxaan u baaqayaa, shaqo fiican ayuu hayaa, inuu sii dardargeliyo shaqada uu hayo. Kuraastaas maanta meeshaan ee Dhuusamareeb taalla iyo kuwa Gaalkacyo yaallana in sidoo kale uu ka cadaalad falo, oo dadka musharaxiinta ee imaanaya ee Galmudug imaanaya raba inay kuraasta u tartamaan in si sharaf leh oo cadaalad ay ku dheehan tahay loogu qabto doorashada loogu qabto. Guud ahaan, sida wasiirka amnigu uu noo sheegay, amniga Galmudug waa fiican yahay. Waxyaabaha yaryar ee jirana insha Allah waa xalin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan sugnaa waxa weeye waa doorashadii si rasmi ah u bilaabata. Waa ku faraxsanahay Galmudug inay senatarada u dambeysay aqalka hoosena u horeyso, oo run ahaantii maanta annaga nalagu dayanaya bilowgii aan bilownay aqalka hoose. Insha Allah isteedyada kalena way soo dhammaystirayaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guud ahaan xaaladdu waa okay, waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntii.